Saraakiishii hogaaminaysay weerarkii lagu qaaday deegaanada Jubbooyinka, gaar ahaan Raaskambooni, ayaa la keenay gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho. Xasan Ciraaqi oo ahaa magaca sargaalkii ugu hadaleynta badnaa intii ciidamada ay ku sugnaayeen Raaskambooni ayaa la keenay gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho, ka gadaal markii ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya looga adkaaday howlgalladii Jubbooyinka, gaar ahaan Raaskambooni. Maamulkaasi Jubbaland ayaa kaga adkaaday deegaanka, iyada oo ay markaasi dhaqdhaqaaqyo military ciidamada ay kaga baxeen deegaanadaasi. Ciidankan ayaa la sheegay in ay kasoo kici timeen oo ay fariisin u ahayd maalmihii lasoo dhaafay Jasiiro Gaaljecel oo dhacda xadka Soomaaliya iyo Kenya. Ciraaqa ayaa laga soo dejiyey isaga iyo sidoo kale guud ahaan ciidankii Gorgor ee ku sugnaa Jubbooyinka maanta, isaga oo iminka ku sugan gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho. Ciidamo kale ayaa ku sugan deegaanadaasi Jubbooyinka, gaar ahaan Jasiiro Gaaljecel, iyadoo halkaasi ay joogaan ciidan uu hogaaminayo taliyihii Haramcad ee booliiska gaarka ah Fanax iyo sidoo kale cutubyo ka tirsan ciidankaasi Haramcadka. Si weyn ayaa isha loogu hayay ciidankaasi dib u soo laabashadooda, iyadoo ay markaasi dhaqdhaqaaqyo military ay dowladda federaalka ay ka furtay dhinaca iyo gobolkaasi Gedo. Lama oga in ciidankan la keenay Muqdisho iyo kuwa imaan doonaba dib loogu celin doono dhanka iyo deegaanada ama degmooyinka Ceelwaaq iyo Garbahaarey iyo gobolkaasi Gedo dhaca, taasi oo ay warbaahinta afka Jubbaland ku hadashay si weyn u sheegtay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladiisu ay ka wadaan dhaqdhaqaaqyo lagu duminayo maamulkaasi Jubbaland kol sii horeysay oo maanta ah.